Maanta waxaan u taagannahay waa testimonial, waa imtixaan caawa markii laga soo tago bandhigga waxqabadka 4ta sane ee isbitaalka ugu fac weyn ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya leedahay, haddana ku yaalla caasimadda qaranka ama isha halbowlaha firka Soomaalinimada ee leedahay. Isbitaalkii ugu weynaa oo 100 iyo dhowr sano ka hor la dhisay, loo dhisay ummadda Soomaaliyeed, xirnaa muddo 30 sano ah, muddo dhowr iyo 20 sano ah, haddana dib loo furay. Wax badanna runtii uu soo qabtay leadershipka. 2dii sano iyo muddada koobneed ee aan joognay Martini, shaqaalaheeda, dhakhaatiirta, nurseska, technicianska kala duwan, dad badan oo aan la kulmay oo waxaa jira maalin walba igu imaan jiray: "Waxaan shaqeeyaa 6 sano, mishaarna ma qaato. Waxaan shaqeeyaa 4 sano, mishaarna ma qaato." Dadaalkeenna iyo juhdigeenna ka wasaarad ahaan oo runtii wasiirka iyo tiimka technicalka oo dhan aan ku wada shaqaynaynay, waxaan hordhignay imtixaankaaseeto guddigii maaliyadda, wasaaradda maaliyadda. Mar walbana hadda siduu agaasimaha sheegaya, agaasimaha guud wasaaradda, waxaan tallaabo u qaadaynay baahiyahaas saxda ah ee jira iyo culeysyada ummaddaas taagan in wax laga qabto. Culeysyada jiray dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan oo qof walboo naga mida maanta uu dareensan yahay in dowladnimada Soomaaliya trajectoryga ay ku jirto hadda un ay neefsanayso oo la leeyahay dowladdii canshuur hadda iyo kow VAT hala qaado. Aan rajeynayno insha Allah in la wada neefsan doono, lagana bilaabi doono priority ugu sarreeya ay tahay caafimaadka. Waa bogaadinayaa dowlad ahaan runtii in ay samaysay waxbarashada in la siiyey 6000. Ka wasaaradda caafimaad ahaanna waa ku faraxsanna, laakiin waxaa taagan oo miisaanka caafimaadka uu leeyahay markii loo compare gareeyo waxbarashada, waxaan aaminsannahay caafimaadka inuu ka miisaan weyn yahay waxbarashada. Xukuumadduna iyo dowladduna runtii ay furi doonto albaabka mararka ugu horeeya ee budgetka loo sameynayo. 6000 oo dhakhaatiir, 6000 oo mataqaanaa waxaa la qoray macallimiina. 6daas kun hadday xanuunsato intee tegayaan? Meel ay tagaan maba haystaan. Marka waa halka isbitaal isaga iyo Banaadir Farweyne oo caasimadda qaranka Soomaaliyeed ku yaalla. Ayagii haddii aan kabi la'nahay oo aan qaadi la'nahay, culays ayaa imaanaya. Wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan runtii xukuumadda, anigoo og culeysyada jira, waxaa rajeynayaa agaasimayaasha isbitaal Banaadir, Martini, Forlanini iyo guud ahaan isbitaallada dalka culeysyada ay noo soo gudbinayaan culeysyada dheelsan kara maaha. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintan aan dowlad ahaan uga wada jawaabi doono, anagoo gacmaha wada haysana. Dadaalka iyo juhdiga iyo wasaaradda maaliyadda wado oo hadda VATka uu sheegaya Daargelle shaqeynaya iyo shaaha ku dhex jirta, in markaan caafimaadka insha Allah wax looga heli doono. Isbitaal Martini si gooniya wuxuu ku yaalaa halbowlaha caafimaad iyo wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka marka laba laga dhigo, waxaan filayaa oo aan arkayaa qaybo badan oo ka mid ah oo hadda suu sheegaya agaasimaha NIH-ka qayb weyn ay ku fadhiso, National Health Professional Councilka uu ku yaallo. Waxaasoo dhan haddii la fiiriyo waa culaysyo iyo miisaaniyad gooniya inay u baahan yihiin in lagu dhaqaajiyo. NIH-ta ama NHPC-da oo National Health Professional Councilka ah, oo runtii aan aaminsanahay ayada laftigeeda inay isbixin karto lacag ahaan iyo qiimo ahaan, in ayaduna budgetka iyo miisaaniyadda lagu daro si uu u kabo isbitaalka Martini. Waa equal importance ayay noo leeyihiin. Waxaa laga yaabaa miisaaniyadda lagu darayo NFPC da qaranka Soomaaliya inuu u keeni lahaa malaayiin dollar oo service chargeska dadka dhakhaatiirta ay bixinayaan uu soo kordhin lahaa. Marka priority ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay fahamkeeda waxaan rajeynayaa in wasaaradda maaliyaddana ay nala qaado. Ugu dambeyntii, caawa iyo testimonialkan waxaan rajeynaynaa, aanan leeyahay dhakhaatiirta iyo hablaha iyo madaalayaasha ka shaqeeya isbitaallada public-ga ah inaa halkaas ka sii wadaan. Annaguna waxaan idinka turjumi doonaa dareenkiina iyo miisaanka aada ummadda u haysaan inaan idinla qaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi waa mahadsantiin.